Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa meel walba aad dunida ka joogtaan, sida ay maqashaan iyo sida ay dhegeysataanbo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasto aan dunidan ka joogno, Allah subxaana watacaala hanagu ammaansado, caafimaadna hanagu siiyo. Intaas kadib, maanta maxaan rabnaa inaan ka hadalno? Mowduuca miiska noo saaran wuxuu yahay social media intaad ku jirta, siiba YouTube, maxaa kuugu yaab badnaay? Aniga waxyaabaha iigu yaab badan horta tiradiiba ka bateenbo, laakiin dhowrko haddaan kasoo qaaqaato insha Allahu tacaala. Adigana waxaan kaa rajeynayaa waxyaabaha aad la yaabtay ama kuugu yaabka badnaay inaad commentiga noogu qorto haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Marka u horeysa, hadda aad tahay dadkii hore noola joogay, horta waan ku mahad celinayaa 100%. Waxaan ku leeyahay waad ku mahadsantahay sidaad noo soo booqatay, waad ku mahadsantahay sidaad noola joogtay. Kuwa noo imaan doonana waxaan leeyahay roog cas baan inii fidinay, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Mowduuceena u gudagalno. Waxyaabaha aniga iigu yaabka badnaa waxaa ka mid ah, qofaa wuxuu soo qabanaya inuu qof u tacsiyeeyo qof dhimatoo kale. Wuxuu rabaa tacsidiisii uu ka hadlaa, ciwaankii uga soo dhigaa tacsidii hebel ayaan ka hadlaa ama tacsidii heblaayo, Allah u naxariisto. Dadkii markay soo booqdaan, si qof usoo booqdaan, ayagooba mowduucii ma dhegeysan ma is leedahay, dadka ma dhegaha ka xiran is leedahay, ma indhaha ka xiranoo ciwaankii uma jeedaan? Hadduu xitaa indhaha ka xiran yahay waa maqli karaan, ma maqalkii indhihii labadiiba waa ku wada maqan yihiin? Waa fahmi waaye. Maasha Allah, waxaa lasoo qabanayaa, waxaa laleeyahay maasha Allah, ee maasha Allah maa meesha taale, meesha tacsiya taale, maasha Allahda kusoo ordaysid maxay tahay, meesha tacsiya taalo. Marka af Soomaali dhan maba la yaqaanaba. Af maasha Allah waa carabi, annaga waxaan leenahay maasha Allah, iyo ereyga kale eh oo Ingiriiska ah keep going. Af Soomaali dhanba labadaasaa af Soomaali noo eba, maasha Allah iyo keep going. Qofka ugu ran hore u soco. Meesha tacsiya taalo, tacsidii ma laga hadlooyo, ma loo dhufo qofkii, ma loo tacsiyeynayo. Maasha Allah, keep going, wax fiican baa ka hadlaysaa. Xagee wax fiican looga hadlooya? Qofaa loo tacsiyeynayaa, qofaa laleeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Meeshii laga soo qori lahaa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, Ilaahay gadaasheed nama fidnayo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Allah ha u naxariisto, waxaas ma jirto. Maasha Allah, keep going, wax fiicanaad noo soo gudbisay, hore u soco. Ilma adeerayaalo, waxaas ma layla arkay mase ani le kaliga waa? Horta waxaas ma layla arkay mase ani kaligee le waaye? Waxyaaba iigu waadka horta taasaa number one iga cajabisay. Iyo midda kaloon adduunka u naca maxay tahay? Ereyga la yiraahdo prank. Prank ereyga la dhaho adduunka u nacay. Micnaha prank horta soo been ma ahanin. Been maxaa u sheegana anaga? Soo Allah subxaana watacaala nagama reebin beenta? Soo lama dhihinin qofkii been sheega calaamaatul munaafiq waaye? Soo xadiis ma ahayn waidaa xadatha kadabahu waidaa wacata akhladahu waidaa atumina akhaanahu? Marka maxaa noo keena been? Ilma adeerayaal, dad muslin ahaan nahay, diinteena Islaamka yaanaan ka been sheegin, yaanaan ku ciyaarin, yaanaan si xun u fasiranin, yaanaan si xun ka dhigin. Aan Allah subxaana watacaala raali gelino. Allah subxaana watacaala wuxuu raali ka yahay aan samayno. Allah subxaana watacaala wuxuu ugu soo noogu soo dhawaanaya aan Allah subxaana watacaala barino. Aan iska dayno waxa beenta iyo waxa aan leenahay prank. Please, ereyga prank la dhaho hala iska daayo. Wax fiican maaha, wax fiican ma ahanin qofkan aad ka nixiso ood ka dabaleed wax baan kaa duubaye, prankan ahayd. Maya, prank iska daaya, prank iska daaya. Iyo qof tacsi loo soo dhigo oo aad leedihiin maasha Allah, hore u soco. Waxaad arkaysaa qofaa wuxuu ka sheekeynaa ila tali, markaasaa laleeyahay wax fiicana soo jeedisaba, ila taliya lagu yiri. Tala wixii ay markaas qofkii ku habboonta kasii tala ka dhiibo, waxaas iyo waxaas ani ugula habboonta ama qisada noocaas camal waa arkay, wax tala un ka dhiibo. Waxaa arkaysaa qof ka hadlayo waalidkii, cunug qofkaas waalidkiisii ku xumaaday, saasoo yeelay. Meeshii la dhihi lahaa Ilaahu caasi waalidiin ha naga dhigin, Ilaahu waalidiinteena jannadii geey, Ilaahu intii bahashii la yidhahda caasi waalidiina soo hanuuni, waxaa laleeyahay maasha Allah, keep going, hore u soco, wax fiicanaad sheegtay. Ilmaada reer, barnaamijka aan si fiican u fiirsano, si fiican aan gambar usoo qaadano. Koobkaaga biyaha soo qaado, koobkaaga shaaxa soo qaado, buskudkaaga soo qaado, waxaa jecesha soo qaado. Si fiican u fiiri ciwaanka, qofku wuxuu ka hadlaya fiiri, tartiib ra'yigaagoo nadiif ah si fiican uga dhiibo.
Marka aniga su-aasha hadda aan kusoo gabagabanaya, maanta oo dhan haddii la iska hadlo waaba waxay markaan dhaho, haddaan dhaho waan ka hadlaa maanta oo dhan, tiradii ka badanayaan, kolba waa igu soo dhacdhacayaan. Maahan waxaan u malaynaa 1 saac iyo 2 saac haddaan fadhiya xitaa inaana ka daalin, laakiin waxaan rabaa wax yar oodnan ku caajisaynin inaan inii soo gudbiyo. Marka adigaan i dhegaysanayo oo hadda i fiirsanayo, maxaad adiga kuugu yaab badnaay ood aragtay ood igu darsa laheyd ood adigana commentiga kusoo qori laheyd? Maxaase kaaga baxay barnaamijkan hadda aad dhegeysanaysid? Maxaa kaaga baxay? Muxuu commenti ku habboon yahay? Maxaad ka bixi laheyd? Waxaasoo dhan idinkaa la inka rabaa jawaabteeda, insha Allahu tacaala. Waxaana aana leenahay, af Soomaaligu yoo naga noqonin midaan ku hadlayno keli ah, ee ha noqdo mid aan qori karno, kuna qori karno mowduuc walba oo meesha yaalla wax ku habboon. Aniga mowduuc markii lasoo dhiga, lambarka koowaad oon fiirinayo waxay tahay dadka commentigooda inaan akhriyo. Waaba jeclaha markii page-jka iyo YouTubeyada aan galo, waxaan soo ordaa, waxaan fiirshaa commentiga si aan u akhriyo commentigaas qofku waxa uga hadlayeen. Markaas waxaad arkaysaa dadka saddex markii loo dhigo labo maba ka hadlayaan waxa meesha saaran, ee waxayba saaran yihiinba doon kale, doon kale eeba noo saaran yihiinba. Marka insha Allahu tacaala hadalkii aan ku badanin, waxaan inii rajeynaa caafimaad, waxaan inii rajeynaa cimri dheer, waxaan inii rajeynaa Allah subxaana watacaala taqwadiisa oon isku baraarujino. Waxaan inii rajeynayaa wixii aan qalday naf iyo shaydaanay ka ahaadeen, wixii aan saxana Allah subxaana watacaala xaggiis ka ahaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.